Guurso gabadha diinta la guurso. Teed guursan, teed guursan oo quruxda badan leh. May ha eegin. Fadfir bidaata addiin taribat yadaaka buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday, ogow. Waxaad qaadataa buu nabigu leeyahy gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar Alasmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedhoo ku yidhi, galabta caroos baa tahee soo maydho, diyaargarow baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn, iminka inagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeen oo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi, aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaa ee soo diyaargarow, dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay. Qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay. Isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin. Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yar oo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin. Ila daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii, iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi, ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay inuu ikaa soo dhex mariya, ha murgun bay ku tidhi. Markaasuu hadalkeygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi, kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii ugu horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba islamarkiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi. Caloosha ilaali oo xaaraanta ka ilaali oo xaqanaaska ka ilaali. Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninkan la yidhi 67 sannadood hadduu jiifanayo fadhigu ku seexanayey, 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin, 60-kaa sannadood biyo macaano naftu ay doonta ma siinayn, cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey, hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayey, biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arko, lagu yidhi, yaa Xasaan, maa facala allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko, lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, Rabbigaa maxaad kala kulantay, bal noo sheeg. Markaa yidhi, Rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisan oo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi, maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta markaan qoro, kutubta markaan baabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato, ka soo caariyaystay, anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanayo baa layidhi ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey, ama fadhiga tarabuca laydhaha buu ku seexanayay baa layidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga xeeyey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka aan iska ilaalino. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ghazawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa saxaabadu yidhahdeen, ninkaasi waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nabigu yihi, kallaa innii ra'aytuhu fi nnaar buu nabigu yihi, kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay, oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illah bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun ilaa aakhir alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu arwaaxdiisu Ilaah agtiisay taalla. Kaabuu Nabi Maxamed uu leeyahay may shahiid maaha, hadduu xaggiina shahiid ka qoran yahay, xaggayga waa ahla naar buu nabigu, naarta ayaa ku arkay isagoo ku jira.
Waa la baaray ninkaa, dharkiisii iyo badeecadiisii baa la baaray. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismadii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas, intaabuu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay, hadduu doono Ilaahay wuu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambe dhaaf, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisid mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenna Ilaahay. Ku saliya rasuulka. Caloosha iyo hareeraheyga wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya buu nabigu yihi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya buu nabigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka, carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga, labada ayaa ilaalin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballankaa Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa insha Allah? Dhahada majmaciinu dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guursa, arsaaqada Ilahay baa ku siinaya. Carabka maxaa lagu dabraa? Ya laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeyo dhallinyarada da'daada, salaadii maskiidkii khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam isagoo dhallinyarada la hadlaaya, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay. Ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo wuxuu yidhi ninkii karaya inuu guursadow guursa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yihi badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamulbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allahu canha waa tii odhan jirtay bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dherega bay tiri, waa dherega oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, deedna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa bay tidhi. Dherega badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan, shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiye, iska guursada oo guurso gabadha diinta la guurso. Teed guursan, teed guursan oo quruxda badan leh may ha eegin. Fadfir bidaata addiin taribat yadaaka buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday ogow. Waxaad qaadataa buu nabigu leeyahy gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar al Asmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedho ku yidhi galabta caroos baa tahee soo maydho diyaargarow baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn, iminka inagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeen oo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaa ee soo diyaargarow, dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay, qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay, isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin.
Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yar oo gaaban oo yar kuusan oo isagaanan cajabin. Ila daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii, iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi, ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay wiilkaa soo dhex mariya, ha murgun bay ku tidhi. Markaasuu hadalkeygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi, kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii ugu horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba isla markiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi, Imaam Maalik binu Anas. Madhabkeenna Shaaficiga, sheekheena Imaam Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi raximahullah, macallinkii uu cilmalxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa la yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku curtay imaam daar alhijra. Imaam, haddaad gabadha diinta la aad dooratid, awlaad barakaysan oo culamaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa, ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato ayaa Ilaahay kuu soo dhex marinaya. Lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha, carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaan iyo cibaadada iyo diinta. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaado carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaado farjiga, ayaa labadaa ilaalin buu Nebi Maxamed uu leeyahay. War aniguna marka qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu araggiisa ilaaliyaa, waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa, waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa, waa inuu caqligiisa ilaaliyaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tagaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysa.